Soomaaliya oo Kenya ka dalbatay inay joojiso xadgudubyada ka dhanka ah madax bannaanideeda. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo nuqul ka mid ah uu soo gaaray Warhaye Media ayaa looga dalbaday in Kenya ay si degdeg ah u joojiso xadgudubyada ka dhanka ah madax bannaanida Soomaaliya. Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ugu yeeraysaa dowladda Kenya inay si degdeg ah u joojiso xadgudubyada ka dhanka ah madax bannaanida Soomaaliya iyo falalka xasilooni darrada ah ee ay ka wado xuduudda labada dal, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in Soomaaliya ay in muddo ah dulqaad muujinaysay. Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo muddo badan ka dhowr sugaysay in hoggaanka dalka Kenya ay garwaaqsadaan muhiimadda xiriirka taariikhda leh ee labada dal iyo iskaashiga dhaqan-dhaqaale, amni iyo siyaasadeed oo ka dhexeeya labada shacab iyo labada dowladood, ayaa waxaa ka go'an in ay go'aan ka qaadato tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed oo ay ku gudanayso waajibka dastuurka ah ee la xiriira ilaalinta muwaadiniinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhanka kale, warkan ayaa lagu sheegay inay Soomaaliya qadarinayso AMISOM, balse aysan oggolaaneynin in ay howlgalkooda dhan kale u weeciso. Mareykanka oo si kulul uga hadlay ciidamada dowladda federaalka la geeyay gobolka Gedo. Itoobiya oo dhexdhexaadinaysa Kenya iyo Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay bogaadinaysaa hiilka dalalka gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika ee sida walaalnimada ah loogu soo gurmaday shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, iyaga oona u soo diray ciidamo ka qayb qaatay in dalka laga xoreeyo kooxaha argagixisada, balse waxa ay adkeynaysaa in aysan marnaba aqbalaynin dalalka qaybta ka ah howlgalka ciidan ee nabad ilaalinta Afrika ee Soomaaliya AMISOM ay u adeegsadaan dana u gaar ah, faragelin arrimaha gudaha iyo hab ka baxsan awoodda sharciyeed ee ay ku joogaan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ayaa lagu soo gabagabeeyey: Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xusuusinaysa dhiggeeda dalka Kenya daris wanaag iyo ilaalinta xasiloonida gobolka, inkastoo habdhaqanka cusub ee dowladda Kenya uu ka soo horjeedo qarannimada Soomaaliya, curfiga caalamiga ah ee mabaadi'da Ururka Midowga Afrika, heshiisyada laba geesoodka ah iyo nabadgelyada guud ahaan geeska gobolka. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda Kenya, inkastoo warkan uu soo baxay goor aan sidaa u sii fogeyn oo ah galinkii dambe ee maanta. Afaafka hore ee magaalada Balad Xaawo ayaa laga soo warinayaa in ay isku horfadhiyaan ciidamo daacad u ah wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan iyo ciidamo kale oo gobolkaas geysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horaantii bishan Kenya ka dalbatay in ay u soo gacan geliso Cabdirashiid Janan oo ay sheegtay in uu 28-kii Janawari ka baxsaday xabsi lagu hayay tan iyo bishii Agost ee sanadkii hore. Isuduwaha siyaasadda ee Mareykanka u qaabilsan Golaha Ammaanka Rodney Horton ayaa si kulul uga hadlay xaaladda gobolka Gedo iyo ciidamada dowladda federaalka ku daabushay magaalooyin ka tirsan gobolkaasi. Isuduwaha u qaabilsan Mareykanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in sanadkan 2020-ka uu Soomaaliya u yahay sanad adag, maadaama ay dooneyso in ay xal ka gaarto deyn cafinta doorashooyinka qaranka iyo sidii ciidamada Soomaaliya ay AMISOM ugala wareegi lahaayeen sugidda ammaanka dalkooda. Waxa uu sidoo kale ka hadlay khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland iyo ciidamada ay xukuumadda Soomaaliya muddooyinkii dambe ku daabuleysay qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Ha yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in ciidamada ay geysay gobolka Gedo ay ugu talagashay in ay sugaan ammaanka xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya.